Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somalilanderka waxba yaan ku mashquulin Etoobiya u sahmiyey degle Seylac iyo waxaa Etoobiya cidday wax ka qaadi lahayd Eritrea oo hablo ciidan u yihiin ayay wax ka qaadi lahayd. Eritrea ciidankeedu xitaa rag maaha, waa hablo. Hablaha Eritrea wax ka soo qaatay Etoobiya marka ay leedahay Seylac baan kusii socdaan, aan tegaya. Taasi wax mushkilada oo ay leedahay ma jirto. Xadka Etoobiya ka dhexeeya iyo Somaliland ka dhexeeya wuxuu ka muhiimsan yahay xadka ka dhexeeya Soomaaliya oo dowladda taagtaran la Afrikaan ilaaliyo iyo Somaliland ayuu ka dhexeeya.
Iyo Kubey, Waa ugu soo baydi halkan.
Naga qabatay. Xadka Somaliland wuxuu ka muhiimsan yahay iyo Etoobiya ka dhexeeya ka dhexeeya dowladda taag daran ee AMISOMta iyo samta weyntu ay ilaaliso ayaa ka muhiimsan. Saylac cadar waxaa ilaashanaya inankii u dhashay ee dalkiisa u dhashay baa ilaashanaya, kii ku dhashay ee ku koray ee aabihii ku dhintay ee ku dhaawacmay baa ilaashanaya. Saylac meeloo sahmiyo digleeyo ma aha. Itoobiyana hadday fara sheegayso ay leedahay 120 milyan baan ahay iyo wax noocaas ay leedahay, 120-ka milyan Eritrea wax ka qaadi lahaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.